Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyeyba Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta oo kaashanaysa dowladda hoose ee degmada Boorama ay magaalada Boorama ka waday dib u qorsheynta mashruuca Master Plan, ayaa saaka waxa ay si rasmi ah Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta ee dowladda hoose oo iskaashanaya ay burburiyeen guryaha dhismaha ay ku soo hagaagtay iyo welibana sidoo kale dayrarkii. Waxaana halkaas ugu horreyntiiba ka hadlay agaasimaha waaxda xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka iyo isku duwaha Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta, Saleebaan Aadan Samatar, waxayna yidhaahdeen:
Qorshihii master balaanka ee magaalada Boorama ee socday ee gebagabada ahaa, waxa saaka fulin gaara lagu sameynayay dhammaan deyrashii soo galay waddooyinkii loo qorsheeyey master balaanka cusub ee ay yeelanayso magaalada Boorama. Runtii dadweynaha waxaa loogu baaqayaa in waddooyinka la sameeyey cid alla cid ku soo xadgudbi kartaa in aanay jirin, in ay noqon doonaan kuwo sidaa iminka loo ilaashay iyo si kasii daran loo sii ilaalin doono. Dadweynuhu, qorshaha loo sameeyey ma aha qorshe waxa weeye khiyaaliya, ma aha qorshe beena, waa qorshe rasmi ah oo lagu dhaqmayo.
Saaka Wasaaradda Howlaha Guud iyo dowladda hoose oo iskaashanaya waxay olole ku qaadeen dhammaan dayrarkii khilaafsanaa qorshe magaaleedkii loo sameeyey magaalada Boorama. Deyr kastoo khilaafsanaa oo waddooyinkii la sameeyey dhex yaallay oo bartanka waddanka kaga dhacday ama dhinaca kaga dhacdayba, dhammaan dayrarkii khilaafsan dhammaantood saaka olola lagu fuliyey. Dhammaan shirkadaha laydhka ee biraha uu ka dhex taagan yihiin waddooyinkii la baneeyey ee weliba la caddeeyey, waxaanu baaq u diraynaa in sida ugu dhaqsaha badan ay ka furtaan oo biraha ay ka dhex qaadaan dhammaan waddooyinka la baneeyey. Arrinka saddexaad waa digniyin. Waxaan u digaynaa dhammaan cid kasta oo waddooyinkii la baneeyey rabta inay ku soo noqoto ama xidhay. Waxaan uga digaynaa inaan dibna loogu soo noqon karin. Waddo kasta halkii martay cabirkay ahayna sida loo deynayo. Qof kastoo ku soo noqda oo isku day inuu dib ugu soo noqdo waddadii la baneeyey, tallaabo sharciga waafaqsan bay ka qaadi doonaa Wasaaradda Howlaha Guud dowladda hoose iskaashanaya. Ujeeddadeenna guudna waxay ahayd inaynu gaadhno Boorama qurux badan, Boorama bilicsan iyo Boorama qorshaysan.
Ugu dambeyntii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Boorama, Maxamed Axmed Warsame Baradhe, islamarkaana halkaasi bulshada uga diray fariimo kala duwan ayaa waxa uu tilmaamay.
Qorshe magaaleedkii magaalada Boorama kaasi oo gabagaba ku dhow, waxaa markaa maanta howlgal aanu ka samaynay guryi dayrarkii uu ku dhacay master balaanku, taasi oo ay ahaayeen 7 guri. Toddobadaa guri oo dayrarkoogii uu saameeyey master balaanku, waddooyinkaa ku dhacay markaa dayrku ayaa waxaan fulinay in waddooyinkii la banneeyo, sidaa darteedna la gaadho in waddadii ay noqoto mid isku toosan. Waxaa jiray dadka qaar ugu tala galay in meeshii la banneeyey inay ka dhistaan dayr iyo dayrar hore u dhisnaa labadaba. Maanta waxaanu howlgalka aan ku samaynay annagoo iskaashanayna Wasaaradda Howlaha Guud aanu fulinay inay noqoto waddo isku toosan oo bannaan oo noqota qorshihii magaalada sidii loogu tala galay. Waxaan rajaynayaa in magaalada Boorama bilicdeeda iyo quruxdeedu ay ku xidhan tahay inay yeelato dariiqyo, taasina waxay noo saamaxaya sida ay bulshadu u soo dhoweeyeen, ay raallida uga yihiin, ay u aqbaleen inay noqoto dariiqyo wanaagsan oo dhinac walba u socda, kuwaasi oo fududaynaya isku socodkii magaalanimadii iyo horumarkii aan hiigsanaynay. Waxaana rajaynayaa muddada kooban ay nagu soo aadan inay hawshaasi dhammaato haddii Ilaahay idhaahdo, oo aan ka dhaxli doonno horumarkaasi. Ta labaadna waxaan baaq u dirayaa dhammaan bulshada reer Boorama sidii ay awalba ula shaqeeyeen in inta dhimanna ay ula shaqeeyaan.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucayb, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.